Ogeyn dadka tirada inta aad la ekaydeen waa noo imaan weyseen. Waxa meesha wada joogo dhan dadkii gobollada ka yimid ay ahaayeen. Maasha Allah, ama ayaantaan intaan xanuunsanaa shacabweynihii iisoo duceeyey, mahad Allah ka siiyo. Maasha Allah, inaan idinku weynayo markaasaan ogaado. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada walaale dhammaantiin. Inta hadda aan u jeedo waay salaantiinana. Hadda kulligiin dhammaantiin waa idin wada salaamay kulligiin inta meesha ku jirto. Dadka salaanta ka qaada haddaan anigu arki waaye, waa inaa mid mid u salaantaan dadka yay caajisine. Koob dheer oo shaaha soo wada qaata oo soo farfariista. Caawa halkaan reerlan dhan baan dhangada u sitaa. Caqligu bilow aadanka waa inuu ka koro bulugle, cid gaar ule ma jirto. Kulligan dhibaatadana wada gaartay waa mid annagoo dhanna wada taabatay. Qof walba oo bilow aadana meeshuu joogana dhibku waa wada hayaa. Shacabka London jooga waa in aad soo baxdaan, inta Ilaahay ka baqdaan. Kulligiin guryahaad ku wada xarooteen maantii dhaweyd. Dadkii halkaa kawaana Saalaxay soo dhawow, halgamaa sare soo dhawow, xildhibaanada qaranka soo dhawow, adigana waa ku salaamayaa. Maasha Allah, hana iisoo fariiso. Maasha Allah, calanka Soomaaliyeed qof gaar u leh ama qof shaksi ah oo le lama arko. Dhammaanteen oo isku wada duuban baa iskale. Qof walba meesha uu joogo waa inuu kasoo toosaa. Maxay ku dhacda dadkii gobollada ka yimid inay bannaanka soo istaagaan? Reer Londonow, adinkoo joogtaan, aawa gobolladii kale? London meeqa dad ah oo ku nool? Meeqa boqol oo kun ah oo dadaa ku nool? Maxay ahayd afarta qofood oo laba qofood iyo afar qofood iyo inta ka timid? Horta waa u mahad celinayaa intii ka timid magaalada kasoo baxdana waan u mahad celinayaa. Nabadgelyo iyo naxariisi korkiina ha ahaato. Inta indhaha naga daawanaysana, waxaad ogaataa maanta dhibka walaalkaa ku socda ajar baad oga helaysaa in aad caawisid walaalkaa oo aad u soo baxdid oo dhibka walaalkaa haysta aad dareensiisid in aad ka cuntahay. Waa waxa adiguna ajar ku helaysid, Ilaahayna uu kaaga kugu dambi dhaafayo, walaalkaana hiilo aad ugu samaynaysid. Inaad indhaha ka wada eegtaan qarannimada iyadoo loo halgamayana, wallaahi oo bilaahi aad baan uga xumaaday. Barnaamijka horyaada qaado, xaafadii geeya, anigu iskama daldalmi kara. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Kuwii ilahaa ma ijeceshiinaa ku soo galay? War soo dhawaada, soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Balaayaha idin jeclaatay nin Soomaali la imaba tusabay. Ya mararka qaarkood ciil baaban ugu dhintaa nimanka Soomaalida, laakiin waa taageeraa, waa wiilashayadii, ha ii noolaadaan. Maasha Allah, in aad soo wada bixi weysaan oo aad beerka inta dhulka ku qabataan sida calanka inay dad gaara ay leeyihiin, aad iyo aad baan uga xumay reer Londhano, aad iyo aad baan uga xumay. Intaasoo gobolood baa Ingiriiska ku taalla. Gobollada laga yimid waa Birmingham iyo Leicester iyo Manchester, intaasaa laga yimid. Aaway Sheffield kuwii joogay? Aaway? Miyaysan Soomaali ahayn? Cardiff kuwa joogaa aaway? Gobolka caawa anigu aan ku noolahay aaway dadka joogaa? Miyayna Soomaali wada ahayn? 28-ka qof walbo waxa, 26-ka qof walbo waxaa la rabaa meesha aad joogtid hubkaaga inta ka soo qaadatid. Hadda hubku waa biyaha aad cabaysid iyo adduunkaaga iyo waxaaga, inaa inta soo qaadatid soo diyaar garowda. Waxaan ka codsanayaa shacab weynaha daafaha caalamka ku nool, inta aan UK ku noolayn, waxaan ka codsanayaa contributionka meesha lagu tegayo inaad soo dhiibtaan. Dadku bas bay qaadayaan, bas baa la raacayaa. Maxay ay toona inaa indhaha nagu daawatiin ma ah, inaad nagala qayb qaadatiin baa loo baayahay. Maxay ay toona aad soo dhiibtaan, contributionka soo dhiibtaan. Dadku biyay rabaan, ilmo yar yar baa lasoo wada wadayaa, ummaddu isma soo wada bixin karto, dadka baa soo bixi lahaayeen. Ilaahay inta ka baqdaan oo gacmaha jeebka gelisaan, Ilaahay dartiisa wax u soo dhiiba. Xaaraaya Soomaali maryooley wada tafaha xunxuni, waxa meel walba lagu cunaya waa annaga eh. Maasha Allah, adinkana intaas baan idiin sheegayaa daafaha caalamka saad ugu nooshin. Kuwa London joogow, mar kalean idinkugu celiyaa, intaasoo boqoloo kun oo Soomaali baa ku nool London ku nool. In aad soo bixi weysaanna aad iyo aad baan uga xumaa. Cunuga dhimanaya aduu kaa dhimanaya, cunuga dhimanaya hooyuu ka dhimanaya. Hooyaad tihiin, aabbaad tihiin. Ilaahay inta ka baqdaan, calanka iyo ciiddu in loo hiiliyuu rabaay, bannaanka usoo baxa. Xaaraya wada jeegada ku foosha xulle markaad sii wada jeedaan, ya markaad sii wada jeedaan, ya xaaraaya wada jeegada ku foosha cuni, inta soo baxdaan, inta soo baxdaan oo naf iyo dhiig isgelisaan, waadika majo fiiqfiiqanba saas banaanka u taagtaagane, codkiina ku kaalmeeya shacabweynaha Soomaaliyeed. Maxaad kulligiin wada dhegruurantiin? Ma qoys gaara calanka iskale mise ciidda iskale? Ma qoys gaara la duqaynaya? Soo Soomaali maan dadka la duqaynaya, la bamgaraynayo oo Uhuru Kenyatta uu bamgaraynayo, gabdhaha iyagii masaakiintaa Soomaali arag sida faruurta looga jarayo oo canka loo goynayo oo dhegta loo goynayo? Maalin Ilaahay keena nimanka Soomaaliyeedo, kuwa social media gabdhaha ceebtooda keenaa waa wiil Soomaaliyeed. Midka maxay ay toonay gabar ceebteed raadinaya waa wiil Soomaaliyeed. Saaka ku quus qaata.
Kenya gabdhaha lagu dilayo inay yihiin gabdho Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo mata waa aan laqi waayo markaan arkay. Waryaada, qaado, xaafadihii geeya. Kenyaatigii iyo Jabuutigii cucunka ayadoo hoog walaalahayd iyo maxaa kuu saara Ugandhayskii samanka baaquliya lahaa iyo wixii oo dhan waa la saaraya, mudaharaadkaa lagu saaraya. Qaada waryaada, xaafadihii kala geeya oo baasha tuuri oo laliya. Waa maxay dadka meesha iisoo farfadhiya? Qaada barnaamijka, xaafadihii laga xukumay geeya. Xaraya wada surwaalka fiiqfiiqan wada wataa, qaada, xaafadihii geeya. Aawa abriil 9-ka iyo 10-ka dirac watay naayaada? Qaada adinkuna wararka. Intaasoo kun ah oo dadaa meeshaan ii farfadhiya, waxaad gaarsiin weyseena baalka. Maxay ay toonay meeshii laga rabay? Waa gaarsiin la-adin waay. Maxay ku dhacday? Qaada waryaada, xaaraayay wada fadhiga xunxun lahay soo eeg eeginine. Waxaa laga rabaa idhegaysta, intaad ceebaha iyagii bannaanka keenayseen oo aad nacaayayseen oo aad laydeen tafiina waa kaas ilaa sawaaxiligu meeshaanba waa nagula jiraaye, baa gabdhihii sanka la gooyey oo indhaha laga tuuray oo farihii la jarjaray. Intaad adikan maalin walba naceebaynayseen, maalin maalin walba waxaan arkaa gabar uu laleeyahay eblaayo waa waxaysanta laleeyahay. War haddaan ajaan nadiif qaranay, soo dhawow, soo dhawow, halgamaa sare, soo dhawaada. Inta uga halgamayaasha qaada caawa baasha. War deg deg oo xasaasiya wadaay, qaada oo geeya, xaafadihii geeya. Intaa markaa wallahi ani arka waa la yaabaa, nin Soomaaliya inta meel soo istaaga bu wuxuu leeyahay gabar nin wax la samaysay baan wada. Mar ninka ma gabadha keliya wax la samaysay? Adiku miyaysan ceebta idin qabanin? Ilaan anigu nin ajaanib haddaan xoola la samayn lahaa, haba la i caayaba oo ha la i cambaareeyo, laakiin mid Soomaaliya oo tafa xumo la yidhaahdo oo majo yar oo fiiqfiiqa saas u wata baan aniga asaga wax isla samayn, maxaa la isugu caayaa? Horta waa la yaabay. Ya nimanku miyaysan cayda ayagu karinin? Intaad nacaayaysan sawaaxiligii wuxuu Ilaahay qadaray gabdhihii yaryarkaa ee ubaxa ahaa in sanka cadba mar la gooyo, indhaha laga tuuro, kuwa laamiyada lagu caysta. Caawa Nairobi maxaa ka taagan? Maxaa ka taagan caawa Nairobi? Ya war maxaa ka taagan? Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Maxaa caawa Nairobi ka taagan oo ka jira? Mala socotaan in ilmihii iyo gabdhihii iyo nimankii ay wada dhuumanayaan? Inta dad ah ee maqan miyaad og tihiin? Ya waxaas yaa noo keenay? Nin Soomaaliya hogaaminaya waxaas noo keenay. Mid social media ku jira gabdhihii buu caayaya, mid waa ordaya, waa maqiiqayo, wuxuu shisheeye u shaqaynaya, mid waa soo maqiiqaya, wuxuu ku maqiiqayahay luqaafo iyo waddanka inuu jallaafeeyo. Haye, maxaa laga macaasa marka? Calooshayadii iyo umucdayadii markii la ogaada nimanka Soomaaliyeed oo maanta maxaa fiilgaraynaysaa? Ilaa gabdhihiini weeye waxaad ceebahooda banaanka aad la soo taagnaydeen. Waxa caawa banaanka yaalana waa gabdhihiini ceebahooda. Haddii la raba inta gabdhaha la fuulo buu Kenyaatigu u nici maayo, caro uu idiin qabo oo adinka idiin qabo, annagana laku dilayahay, adinkiina waana baabi'inaysaan. Maxaa idiin tala ah? Aabihiin dhagaha ka cunay, maxaa idiin tala ah? Aawe nimankii Soomaaliyeed oo majaa baastada lahayo? Aawaye? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay surwaalka qabaanay rooyini, marka kale waxaa leedahay ma ey baa lug caawa cidaan adinka ay ku tafimaya xaaraayay isku timidoo wada faaruqa wada ah. Wallaahi oo bilaahi, gabdhaha idin darajo dhaama. Maantii dhawood mudaaraadka waxa ugu badnaa gabdhay wada ahaayeen oo taagtaagnaa. Calan u yilin maysaan oo ciid u yilin maysaan oo dadnimo ugu yilin maysaan. Markaasaad maalin walba waxaad taagantihiin gabar maskiina inaad ama wiil maskiina in social gabar maskiina inta social media loo istaago la caayo. Maanta marka kalena adinkaa isku rogmanaysaan oo iscaayaysaan, midba midku kalu horumarka u diida. Xaasidnimadu waa idin kow, oo maxay ay toon edabdaradu waa idin labo, oo maxaa idiin soo hara gabdhacaygu waa idiin saddex, oo maxaa idiin soo hara cawran baabi'isku waa idiin banaank. War haddaan anigu nin Soomaaliyeed caawa aan wax la sameeyo, maxaa la iigu caayaya? Miyuuse asagu naflay ahayn? Maxay tahay cayda anigu aan leeyahay oo gaarka ah? Waa maxay cayda gabdhuhu gaarka ay u leeyihiin oo nimanku ay yeelan waa ilan luuqyada inta soo gashana baalkii oo durbaansan weliba noo soo wada daadisaan, weliba idinka xishoodnaaye, xaaraaya wada sambabka wada waxaysano ya inta bahaladiina soo dirtaan. Wallahi weligay yaallay inaana sheegin, laakiin caro waxaa igu dilay Kenyaatiga caawa inta ummadda saa u dardaraya, u xasuuqaya, mid walba ula dhuumanayo. Maku soo qabtaa meesha luuqa iga soo wac, mobilka iga soo wac. Ma ila socotaan? Anu dad ma soo qabteen hadda, ma ila socotaan? Waree dhahayo ummad Ilaaheeyey, ma waxaad aragteen ummad maskaxdeedii iyo miyirkeedii calankaa loo ordaa dii layidhaha mid baa kugu caayaya? War maxaad nagu caayaysa haddaad tiraahda, ama sawir lasoo gabay baa ku caayaysa? Naa maxaad igu caayaysa ima taqaani haddaad tiraahda, macno ay kugu caayaysa ma taqaani. Mid baa maqiiqanoo siyaasadaas hadda iyo calankaas haddaa hogaamisid, mid baa kugu dhibsanaya waxaas adigu aad samaynaysa. Ummad waxaa nahay dishibliinka dhan aan lasoo wada barin baana. Ummad waxaa nahay tanaasulka ummadda ay tanaasulaan xataa aan lasoo barin baynu nahay. Ummad waxaynu nahay Qalbiga inta ka dhimatay wuxuush wada aabaynuna. Ummad waxaynu nahay qabiilku uu diinta Islaamka kala xoog badan yahay baynu. Culummada waxaad arkaysaa oday kula saakay kulahaa shiiqi ugu weynaa saaka wuxuu lahaa naagaa waa la gudi karaa. Xaa la gudaa? Carabta waama gudnee. Ayagoo diintii ayagu uu kusoo foco Carabiga, Carabi diinta dhan ee lagu sheega, qofka Carabiga yaqaano Carabta waa nooga dhowdahay because waa luuqadoodii. Mi fahamta? Qofka Soomaaliga hadday diintu Soomaali tahay oo Soomaali ay ku qoran tahay Soomaaliga, odaygii halkaas inta la soo istaaga shiiqii dhammeeyaa wuxuu leeyahay gabadhii lama waa in lay xalaalaya, waa qasab. Xaaraanta iga lulataa waxay tahay adaa xaaraanu kaa lula tahay. Ya culummadii waa kuwaasa. Oday ballaar weyn oo waxaa jira Kanada iyo meeluu jooga ma aqaani, inkastoo la yidhi culummada yaa lagu xadgudma, laakiin haddana culummo maa kuwaano kuwa iimaanka Alla ka qaada wey. Oday darbaala waxaa jira Kanada iyo Maraykanka meeluu jooga ma aqaani, markii bam wax ku yidhahdaanba halkaas inta kasoo toosa wuxuu yidhahdaa balaayaa dhacda, balaayaa dhacda. Culummadu waa waalanta, oo caamiga waa waalaya, oo kii aqoonyaanka waa waalaya, oo kii fanaanka ah waa waalaya, oo kii mu'alifka waa waalaya, oo naagii ayagaa la isku dul suray. Waxaad arkaysaa gabar fanaanada oo gabar fanaanada la lulanaysa. Naaguhu marka hore maa kala joogtaan? Maxaa u saaxiibtaan horta? Nimankii waa isnacab yihiin, ayagiiba cadow isku ah. Ummad dhan oo waxaan nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tarbiyada dhanba laga baabi'iyey baynu nahay. Tanaasul ma naqaan, islaamnimada dhan cad kuma lihinaan islay mararka qaarkood. Wallaahi mararka qaarkood waxaan idhaha, waryaa diinta Islaamka noo qabtoo nagu qabtaa. Wallaahi fanaanka fanaankii u caysanaya shala saaxiibbay ahayn, ilkay wax ku wada cunaayeen. Maanta dambe waxaa maqlaysaa na aniga ay soo fagfagayaana ku fagfagine. Haya, xaa la iska fagfaga? Marka hore maa la kala joogo, marka hore maa la kala joogo. Shiiqi waa soo haadaya 4 beri markuu muxaadaro inta jaystay uu is yidhaahdo dadkii meel kale ku jaysteen buu lagugu soo dhex tuuraya sukule, waa in naagaha la xaalufiyaa. Haye, kii aa istaagay aqoon-yahan waaye, social medianu ku jiraa. Haddaad bilow aadan aad tahay aad la sheekaysatidoo in iyo aa wax kaaga dhacan, subaxa dambe kurakaatayna wuxuu ku leeyahay naaya idaadii aadaadiyaan hayaa. Bal Soomaaliya saan u baaba'nay, naaya idaadii aadaadiyaan hayaan keenay, asaga tiisii keeni uu mahayo. Markaasaan beerka annaga dhan saa noo wada xalxalaya. Kii fanaanaha fanaan kale Alla tusay, kii suxuufigaa suxuufi kale Alla tusay. Culummadu markay wax kale ay waayaanay aniga is yidhahdaan ha lagu xaalufiyo, maanta dambe ayagaa laba kabood isku gashanaya. Markaasaa waa yaabaysaa kii siyaasiga ahayoo islaa siyaasadu ku hogaaminaya hoogga iyo ba'uba asagu ka dhacay. Subax dambe intuu soo fadhiisto bu wuxuu ku leeyahay hala ogaado si dadka attentionkooda usoo jeediyo. Haye, maxaa kuu saaray? Kuwa dalkiibay iibinayaano ayaga isku wada bardoodinaya, mid mucaarad keena iyo mid luqaafo keena iyo mid waddanka meel u socda aan la aqoon. Haddaad tiraa war halkaan kaala saaka aan soo wada baxno oo halkaan mudaharaad aan ka dhigno, war halkaan aan ku soo baxno, waa baabaana dal iyo dabadsaan u taagnay. Waxaad arkaysaa mid kule reer hebel baa la dilaya, anigu ma reer hebelaan ah. Meel allaale iyo meel aan ku fiyownahay iyo meel allaale iyo meel noo fiyow lama arko. Annaga dhan waa wada xawilana, waxaanaan aqoonna waa wada xawilana. Wallahi waxaanaan aqoon oo aanaan arag oo aanaan dhaqan ulahayn waa wada xawilana. Saakaa aniga waxaa iwaardeynaya hog walaal odagii baranbarada ciyaalkiisa siinayay baa saaka aniga Beledweyne ii dhex fadhiya. Markaasaa wuxuu leeyahay ayagaan kala waardiyeynaya. War maxaan isku haysanaa? Caawa hadday Hiiraan wax ka dhaco, qofka ugu horeeya oo u gurmanayaa ka mid ah intiinaa meesha joogta, kuwa u gurmanayaa ka mid tahay. Maxay hog walaal ilaalisaa? Mushaarka daynta aniga la igu qorayo, buugga lagu qorayo oo aan la rabin in la iiga bixiyo daynta baa la siiyaa. Oday calool weynaataa inta sariir ugu seexday ba wuxuu ku raaxaysanayaa dhiiggaygii aniga iyo naftaydii. War waxaan aan iska qaadna haddaan dhahno kuwaan yeelayninin. Ugandhayay waardiyeysaa maalin walba gabdhaha qaranka Soomaaliyeed u dagaalama, wiilasha ciidanka waad aragteen quruxda ay leeyihiin. Dalkayaga annagaa wada ilaalin karna. Markaas wacalaykum asalaam waraxmat, soo dhawaada. Ma fahamta? Dalkayaga annagaa ilaalin karna. Bal waxay ilaaliyaan AMISOM ii sheega, IGAD waxay ilaalisa ii sheega. Doofaarta doofaartu dhashay maxay ilaalisaa IGAD? Yaa ii sheegi kara IGAD waxay ilaaliso? Cid sheegi karta lama arko. Ismaaciil Baranbaro balaayo dhanu inta ii soo hogaamiyo, hoogoo dhanu inta ii soo hogaamiyo bu wuxuu yidhahdaa hey, camba filfil baynu cunaa. War reer Jabuutiyow raalli ahaada, reer Jabuutiyow raalli ahaada. Idin ma nabcani wallaahi. Waa aniga caaw gabdhihiinii fanaaniinta xataa halkaa ka shiday. Qarankiinana anigu ma nabcani, laakiin odayga nidaamka xun iyo habarta madax kiishaa neceba. Qaca Allah ku melmele. Ugandhays war muxuu waardiyeeyaa? Uganda maxay? Ugandhays muxuu waardiyeeyaa? Burundi maxay waardiyeysaa? Intaad aragteen oo ciidananaysa, intaad aragteen oo malyan baa saaka waxaa laga goostay ee Kenyaatiga laga goostay mudaharaadkii keli ah ee maantii dhawad dhacay. Rag baa waxay ku leeyahay Kenya yaan la taaba, waa walaaleen. Kenya waa doofaar doofaar dhashay. Kuwa joogowna ka taga.
Intaan naftiina la idinku kawaamin oo adinka la idinku dirin. Waryaada bakdajeeya, baalka qaada. Aawaree Jabuutigii meesha fadhiya wada qaada. Hadda may la socotaan? Geeya baalka meeshii laga rabay geeya. Wacalaykum asalaam waraxmat, soo dhawaada. Hadda may la socotaa? Bal AMISOMay maxaad waardiyeysaa? IGAD ayaad waardiyeysaa? Lacagaa la siiyaa, UN-kaa lacag usoo moordamoordeeyey. Ilmahayga diyaaradaa lagu bamgaraynaya, dimdhe digdhe. Mid siyaasadii uu labada xaliyood isugu dhegaya, hebel yuu kaa hormarin, hebel yuu kaa tegin. Habartii waa ordaysaa ayadoon baaladii lagu xiranaya aan wadan, baf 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 baaladii ka siinaysay ordaysaa. Odagii waa cararaya asagoo amado luga baastaa iyo calool xuma baaldiya dhigaya. Xaggee loo ordayaa? Xaggee loo cararayaa? Ilan xilkaanu caano baraf oo caano baraf lagu ridoo la xarafsanaya ma ahane. Xaggee loo ordayaa? Xaggee loo cararayaa? Waa wareernay. Xaggee loo cararayaa? Gebigan waa wada xuurtaysanna. War hoostayadaan maxaa yaalla malihin, isma weydiinayno. War ninkaan diyaaradihiisa, ciidankiisa maxaa ii keenay? Ninka aniga baddaydii igu haysta, ee xuduudkayga aniga igu haysta, ee calooshayda aniga ku jira, ee dhul aniga iga haysta, siduu ii waardiyeyna? Mid horaa saxiixay. Waryaa saxiix inta la yidhi geesinimadaa li waa labada cagood oo dhulka lagu xajiyo. Mid baa waxaa la waryaa saxiix, markaasuu dhihi waaye. War ama idila ama idaaya, dhulkaan anaa iskale. Ama idila ama idaaya. Caawa saaka odagii Madoobe ahaa maxkamad baa Uhuru Kenyatta la saaraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa caawa halkaa jooga kugu dhaaranaya. Ama gabar can ha laga gooy, ama wiil can ha laga gooy, ama ciddii la doono can ha laga gooy, wallaahi baan ku dhaartay, maxkamad baa la saaraya inaan laguna dhaafaynin. Saddexda dhowrka iyo tobanka sano uu dadka xasuuqayay, uu xasuuqayo asaga iyo odaga madow ee geeda naar ah ee meesha fadhiya, maxkamad baa la isi saaraya. Indhihii noo shantaa haddaad arki weysidna weligiina ha islaaminina. Uhuru Kenyatta inta saa dacay ugu melmelna aan heegayno. Mid Soomaaliyeed baa idilay. Haye, war ka kici mayna. Intaasoo gobol baa waddankayaga ku taalla, maamul goboleed, maamul xaafadeed aan u bixiyey. Odayba odaygu ka calool weeyaa, uu ku doqonsan yahana uu dhex fadhiyo. Waa mudaaraadoo dadka xataa shacabka hadday soo baxaan ayagaa u diidan. Oday walba odayga kalu ilaalina, hoostooda dhexdooda baara dixiir inta ka dhashay buu budbud leeyahay. Magaalada Muqdisho waa arteen caawa biyaha iyo adduunka waxa dhex yaalla. Aaway goboratoorihii gobolka? Aaway? Muxuu qabanayaa? Maabar dhashay baa la kor taagay oo la kor fadhiyaa. Waa nimanka nuucaasa weeye raggayagu. Laakiin been idiin sheegi maye, maxkamad baa la isla wada tiigsanay. Mid walba 4 shilin buu inta aruursado buu wuxuu ka dhisay Turkiga guryo uga gadanaya. Xoolahan maalinta yoomalqiyaama Ilaahay waa ku weydiinayaa. Male war Ilaahay ka baqa ma yaqaanaan. Mid walba waa sii ordaya, Turkigu u cararaya. Turkiga maabiin hooyadiinaa leh. Nin islaameed baa dhistay, dad baa Turkiga dhistay. Markaasay diyaarado waxay soo saarteen weliba aan cidi wadinin. Adna saakaa Kenyaati gabdhahaagii iyo ciyaalkaagii ay bambgaraynaysaa. Xala waad aragteen habeen barkii ciidan ordayabaa dad dhan saa u sii xaaqay oo dardaray iyagii oo dhan. Haye, oo ooyayay. Waa aragteen gabdhaha iyagii yaryarkaa, ilmaha iyagii yaryarkaa wada quruxda badnaa baa isha iyo goonka saa loo wada fagaya. Haye, waa la cararaya, Turkigaa lagu wada ordaya. Maxaa Turkiga yaalla? War maxaa Turkiga yaalla? Waleecad Allah idinka ifiye. Maxaa Turkiga yaalla? Soomaali maryooley waa odayaasha xuxunka oo xilalka inta loo dhiba maalin walba usii dhubuq dhubuqlow. Maxaa yaalla? Xoolahaad ummadda ka qaadateen baa yaalla, aad geysataan Turkiga. Guri baa laga gadanaya ku leeyahay. Mid walba waa ordaya. 4 bere markuu joogo naagtiisii ilmihiisi waa raraya, ama waa inuu Kenya usii ordo. Saaka calooshoodii saas inta Kenya u dhex dhigeen, wixii dalkayaga laga xaluufiyey, wixii adduunka markuu na siiya la dhacayay, saaka Kenya ku wada dhaga dhan tahay. Uhuru Kenyattana maxkamad baa la saaraya, waana idinku hirgasayaa. Saaka dhaqaalina waa laga jaray, inta dambena waa laga jaraya. Maxaa idiin baytar caqiba ah? Nimankii caloolaha waaweynaayo, siyaasiyiinta ahayo, faaruqa wada ahayo, maxaa idiin tala ah? Umana dhoofi kartaan. Wallaahi baan hal nin ah oo adinkaa dhoofi kara uusan ku jirin. Haye, xoolihii laga qaaday Soomaaliya laga qaadan waa lagu shubay. Markaasaa maalin cad laga dhigay. Heer wuxuu gaaray ninkasta waa xilligaa uu ku xisaabtamo baabuurka uu gacantiisa asagoo ku wada iyo guriga uu ilaalinayo. Annagana waad nagala cararayseen, dalkana waad kala cararayseen. AMISOM maxay waardiyeysaa? Haddaad qof shaksi Soomaali ah oo mucaarada aad ku tiraahda, "War AMISOM maxay waardiyeysaa? Aniga adigu waa wada dhalanay, ama aan mucaarad aan ama muxaafid aan kala ahaanay, AMISOM maxay waardiyeysaa?" Maya, ha joogto, nabadgelyaday ilaalisaa. Nabadgelyada ilaalisa maxay tahay? Gabdhaha ayagay kaarka ka wada marisaa. Wallaahi oo bilaah, yaa keenay? War dowlada daris aniga ila ah oo dhul igala dhexaysuu dalkaygu ku joogaa.
Madaxdii hore haddana saaka waxaa loo soo wada labisan yahay in madaxweyneyaal la noqdo. Waa lasoo higaagaysan yahay, waa la soo ordaya. Wallaahi baynan, wallaahi baa ninaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn uusan soo noqonaynin. Iga qora laba taariikhba, iga qora Uhuru Kenyatta maxkamad aan geeyo oo aad aragtaan isagoo dacayaysan caawa meel iiga qora, iyo Farmaajo kursiga inta ku soo noqday ama habar buraanburayso ciidan ha baaba u buraanburaysa keena ama oday kala qaliban keena. Ninaan Farmaajo ayn hadda ku soo noqdaan kuli weligiina yaaliinahay salaaminina, because wax kale kuma aanan raacin, qarannimada iyo dadnimadan qofka ku raacay, kuna raacaya, kuna raaci doona. Codkaygana aan ku siiyey. Haddaan aniga kursiga aan waayin, midda beeshayda ah oo hesha qasban anag waxay ku tahay inay Farmaajo ugu shubto. Qoyska anigu aan ka soo jeeda, quraca anigu aan ka dhashay, waa in ugu ridaa Farmaajo asagoo dalka badbaadinaya. War masaakan anigu ka ooyaa Kenya oo saaka dhulkaygii iyo calooshaydi haysata baa inta niman ii soo horkaceen Etoobiya oo aniga dhul iga haysato oo dadkayga degan silaca iyo rafaadka ay ku degayn aan ogahay, baa nisaaka wuxuu saxiixay in ilmihiisa diyaarada lagu bamgareeyo. Makaasaa madaxtinimo ii noqonaya? Makaasaa mar dambe madaxtinimo ii noqonaya? No, wallahi baydna noqonaynin. Anaa idin leh, qof aniga iga dambeeyanaa weydiinina, ama habar keena, ama oday kale wanaagsan keena, ama oday adinka idin waxeeya keena, ama kuwa maamul goboleedyada shayaadiintaa soo aruuriya. Ninaan Farmaajo ayn hadduu yimaadaan kuri weligiina hay salaaminina. Uhuru Kenyattana, kuwa London joogow ama kuwa UK joogow isdhakinayow, gaaridii galbeed laga sheegaa liigundaaga dhibka adiga maanta ku qabsada. Maanta hadduu adiga kaa maqan yahana, walaalkaabuu ku maqan yahay. Walaalkaabaa lagaa rabaa inaad garab siisid ood hiilo ku siisid ood calanka ku caawisid. Caawa reer Jabuutigii Soomaali baa lagu wada joogaa gebigayaga, ama sujuu ahaada ama Etoobiya ka imaada ama Soomaaliya caadi ka imaada, kulligiin waa inaad soo wada baxdaan, kulligiin soo wada bax. Kuwa reer Jabuuti halkan waxaan ka codsanayaa ee London jooga ee caqliga iyo maskaxda u saliimka ah, adeer soo baxa. Qarannimadu waa wax annagoo dhanna wada qusaysa. Beri beri markaa timaadid Soomaaliya oo nabada, cid kaa xigta adiga lama arko. Saan halkaan u wada deganay baa kaasna aad iila leedahay. Waa inaad banaanka usoo baxdaan reer Jabuuti, contributionkana aad wax kasoo dhibtaan. Wallaahi iyo bilaahi, haddii kale Ismaaciil Baranbaraan beri idinku fiirsanayna markuu idin shiisho, asaan xuduudkana weliba idinka xiranayna haddaynan hadda inta noo dhaqaaqin aydan banaanka usoo wada bixinin. Waryaada, cududiina keena. Kuwa sujuuga ah ee Kenya inta u dhashay dhudhuumanaya leh abaana sijidaaminshaakan sinjaanka leh kule, naayaada soo baxa oo waryaada soo baxa. Doofaare oo dameeraha isku yimid. Kalinka shanaad oo dhan annagaa iskale, NFD anaa iskale. Jabuuti waa ciid Soomaaliyeed. Waa in contributionka wax laga soo wada dhiibaa. Gebigiin friend baad ila wadatiin, saaxiib baad ila wadatiin, waa wada sheekaysanaa. Haddana la isku eegi mayo geerida, la isku eegi mayo. Ismaaciil Baranbar ninkii shalay Uhuru Kenyatta iga raacuu ahaa. Habeenka 8 saac oo habeennimo, markii labadii habeennimo la iduqaynayaan, waa fiirsanaya, waa dhegaysanayay. Haye, wuu fiirsanayay. Dibna waa kula dhashaa liileeya ninka noocaas ah. Waryaada soo baxa reer Jabuuti, inta caqliga iyo maskaxda damiir kalo. Tallaay bay maanta maraysaa, tallaay bulugle, tallaay bay maraysaa. Idinkagama anaaharerin. Canfar iyo Ciise saa utihiin. Soo dareera, soo dareera. Anigu wax laydinkala siiya ma aqaane. Adinka dhanba balaaya idinku habsataan, saad adinkii iskala saarsaaraysaan. Soo dareera waryaada, garba saaraha inta soo qaadataan gebigiin waxaad timaadaan mudaaraadka kasoo qayb gala. Meel la fadhiyo lama joogo, lama joogo meel la fadhiyo. Saasaa madaafiic laysugu garaacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la ii sheegay xoolaha urta keliya bahasha meesha lagu garaaco urka keliya ka soo baxa bay u wada baabi'een xoolihii, ilmihii iyo geelii iyo xoolihii ba ay ku wada baabi'een inta bahasha ku dhex qaraxda inta la iska daayo. War miyaanaan islaamnimo marka aanaan cad ku lahayn? War miyaanaan damiir cad ku lahayn? War miyaan maalintii yoomal qiyaamo la iskaayo weydiinayninin? War miyaanaan qabri inta galno aan xisaabi oolinin oo la iskaayo xisaabinaynin intaan annaga qurac iyo qansax isugu wada maqana? Midkii shalay ugu dhibka badnaa waa ordayaa saaka, wuxuu leeyahay siyaasaddii baan ku ordayaa. Shalay waa caytamaya 4ta sano oo wiilkaasi, 5ta sano uu wiilkaasi meesha fadhiyay, hal habeena nabad kuma uusa seexan. Habeen walba waxaa lalaa filadaa lagugu soo dhacaya iyo filada ka soo bax iyo filada joogi maysid. Hadeer saakay taallaa, saakay taallaa. Mucaarad mucaaradna ma iiday. Nimanka ciyaalkooda diyaaradaha in lagu bamgareeyay, nimanka saxiixay baad wadatiin. Geeda naar wuxuu yidhi Kenya ciidankeeda waa ciidanka ugu wanaagsan. Kenya ciidankeeda waa ciidanka ugu xun.
Adeer, IGAD waa inaan si degdeg ah aan uga wada baxno. Nacallaa dhalay IGAD iyo meeshay ka timidba. Doofaarta, doofaarta dhasho wada sanka ku haruurka weyle waa inay tagaan. Wax allaaliya waxay aniga IGAD iila joogta lama arko oon caloolahooda ayna odayaasha madaxdooda, madaxweynayaashayada, aad madaxweynayaashooda dhiiggayga, xunjirtayda dhuuqayo cunaya. War maxay waardiyeeyaan? 24-ka sac wiilasheeda saraakiisha ku dhinta, 24-ka sac wiilasha yaryarka ayda ku jira oon anigu dhalay oo iyo midka kale Soomaaliga ka hortagay, anigii unbaa isku baaba'ay, ayaguna korjoogta camal ay noo waardiyeysanayaan. IGAD waxaa igu nooleeyey oo dad iiga dhigayna waa nimanka United Nationka ah oo xaaraanka odaga xiiran oo meesha fadhiya oo labada kaliyood ayagu ay la baxaan, labada kaliyood iyo beerka kuwii shalay la bixi jiray IGAD bay ahaayeen. Waryaada qaadac geeya xaafadii laga xukumay, xaaraaya u geeya mucaaradkii doofaarka ahaa u geeya. Mucaaradna ma aane xaaraanta wada kalsoonida aan qabinin. Geesinimada waa labada cagood oo dhulka lagu cajiyay. Wallahi inaan Ilaahay ka baqa mogiy, maalin un baan dhimanaya, maalin labaad inaana dhimanaynin. War culummada maalin walba gabadha alla xaalufiyo leh, wiilasha ayada ku jira inta u yeertaan iyo midka qoriga isku sita, weli ma isku maslaxayseen? Wacalaykum assalaam waraxma. Weli ma isku maslaxaysan inta isku yeerteen? Ilaa waxa isku baaba'ay waa Soomaaliya. Laakiin gabadhan hala xaalufiyo, gabadha hala xaalufiyo, hala wallahi inaan la isxaalufinaynin. Xaaluf dambe waa dhammaaday. Wallahi inta sariir kuu jiifta inaadan sida joodariga adna igu soo hala xaalufiyo intaad leedahay gabadha shiiq weyn baa tahay. Weli inta u tagtay wiilasha ayada ku jira ma u wacdeen? Ilaa waa wiilasha yadii, ma loo yeeray? Adeer, maxaa rabtaa ma la yiri? Kan dagaalamaya iyo kan dagaalamaya. Markaasay waxay rabaan dowladaha Afrikaanka ah oo meesha jooga inay dhahaan dadkaanan kala ilaalinaynaa, annagaa la isku kaayo jebinaya. Wiilka ayada ku jira soo anigu ma dhalinin? So wiilkaygii maahan? Culuma hadduu shiiq baan buu yiri, shiiqnimadiisa inta ku qiimayno kaalamaan idhaahno. Eedda maxaa kaa maqan? Eedda dalka adaa iskale, caqlim dado ha ku guurina. Eedda kaala maa yidhahda culummadu waa ka ilaa la xaalufiya naagtee. Wari la xaalufin mayo, kuwa dambe la xaalufin mayo, annagaa nala soo xaalufiye. Xaaluf dambe balaaya ku xaalufisay oo beerka lagu dhaafiyey. Intaad xaalufis ku jeedid orada dadkan u kala miciin. Haddaad culummo Ilaahay wax u barata aad tihiin, annaga baalladayada xaalufka ciddo idinma diranine. Toban toban naagood ay rabaan inay guursadaan. Ilaa haddii laa gabadha hala daaya, waxay isleeyihiin naagta waa idinku kagaysaa, kama tegi kartaan. Waryaada qaada u geeya odayaasha culuma ku sheega ahaa. Balaaya idinku dhacda imad alle, annagay u nagu tumanaya. War annagaa ilmihiina looga tegaya, war annagaa wada rafaadsan, ayagiina rafaadkay ku jiraan. Haddaad saaka tiraadid Shamsay soo dhawow, soo dhawow, haddaad saaka inta tiraadid nimanka Soomaaliyeed war maxaad isku laynaysaan? Anigiina waxba iima ogola, ayagiina waxba iskuma ogola. Mid walba wuxuu leeyahay hadduu Farmaajo soo noqdo saaka waa la dagaalamaya. Yaa kuu dagaalamaya? Aaw ilmahaagii doofaar iyo tuugga ah oo homelesska ah? Aaw ilmahaagii gurigaagii? Gurigaagii ilmahaagii meeye aad meelahan uga tagatay? Adoo adika clinica meeshaan ka wada shaqaynayaad ka wada tagteen oo dhulka saa u leefleefayo, u dhaqdhaqayo, thank you, thank you cadaanku markuu kula hadlo baad wada cararteen. Markaasaad Xamar fadhiisatay, waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Yaad la dagaalamaysa? Yaa kuu dagaalamaya? Yaa kuu dagaalamaya? War Ilaahay haddaad taqaanaan, ummadda Islaamka ahow, haddaad ummadda Islaamka Ilaahay ow, haddaad islaamnimo aad taqaanaan, wuxuustaasaa nagu soo daynina. Maalin Ilaahay keena ciidamadooda iyo xisaabiya. Ciidankaa lasoo sheego waa meeqa? Ciidankaa lasoo xisaabiya. Ummad miyaad aragteen ciidankoodii un salsal laga geliyey? Ummad miyaad aragteen dalkoodii nabadoodii salsal un lagu geliyey? Weli miyaad aragteen? War saakaa la mudaaraadaa dilaya, mid bay geeri iyo dhabarjab u tahay. Yaca loo mudaaraaday. Farmaajo meesha muxuu joogaa? Farmaajo haddaad tiraahdi war Farmaajo maxaad ku diidan tahay adigu? Ilaan Farmaajo qabiil kaliya ma keensanay, qurac iyo qasaxoo isku duwanaa meeshaan keensaday haddaad tiraahdi, wuxuu ku leeyahay maya, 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 iska tago. Waxaa lagaaga tagaa marka lagaaga tagay, lagaaga tegi maayo. Doofaar taye, doofaar aad tahay, lagaaga tegi mayo. Cid idi dooranaysana lama arko. Cid allaala iyo cid idi dooranayso oo Ilaahay uuntay oo idin waxaynaysa lama arko. Wallahi inaysan jirinin. Qashinyow isku wada yimid, foolxumada iyo nidaam xumada iyo bishishin xumada kaaga daray. Oda walba labada caliyooda saa u tira isagoo leh war xaggee u ordaysa ku maqiiqan tahay? Markaad tira dalkan shal adaa soo xukuma, aniga guri male, guryo waa leedihiin, dabaqiyaa idin wada dhisan. Maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay uu idinkula xisaabtamayo.
Ilaahay qofka aniga waxbaa iga qarsoon, laakiin Allah waxba kama qarsoona. Allah raxmaanka waxba kama qarsoona, laakiin aniga waxbaa iga dadan. Ilaahay baa wax walba og. Asaad saakay adinka dhan waa wada maqiiqantihiin, adinka dhan waa wada ordaysaan. Haddaydnaan wax isku ogeyn, maadabada inta dhulka dhigataan fadhiisataan. Hal nin ah oo weli Kenya cambaareeya ma la arka? Hal nin ah oo Kenya ka hadla ma aragteen? Hal naag ah oo Kenya ka hadasha ma aragteen oo siyaasiyad ah? Alla Ilaahay dalxan ka arkay. Gebigood maxay la wada hogtaan? War maxaad la wada hogataan? Calool baahaney, cunto waad rabtaa miya? Calool baahan oo cunto rabta maxaa laqaa? 24-ka saac mooshinka waddankay waxay ku wada dhisteen, markaasay ku wada magaageen. Mid walba asagoo maqiiqan buu ku soo gelaya, qaf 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 leh, meel uu ordaayana ma taqaan. War xaggee u socotaa haddaad tiraahdi? War dalka miyaa dadka ka xigtaa? Maya, reer hebel annaga haddaana ada reer hebel 30 sana wax lagu gaari waaye. Hal qabiil ah oo caawa meel ku haysta yaa reer hebel aan waa la waaye. Waxaase iigu ayaan daran, waxaa iigu ayaan daran nimanka siyaasiyiinta ah waa cararayaan, mid walba waa ordaya Turkiga. Awal hore Kenyaana qabi jirtay, hadda Turkigiya waxaa noqota xaafadii suuqii Siigaale iyo suuqii Ancelotti. Waa ordayaa odag walba inta caloosha ka huli cuncsiya. War caawa ninkii maamul goboleedkan haysta haddaa tira, waxaa lagu leeyahay Turkigu jiraa. Turkiga dadaa dhistay, dadaa maalgeliyey, adina dhiiqadaad dhex jiiftaan. Alla yaa dhangad inta, alla yaa dhangad inta qaata ka soo saara. War dumarka Soomaaliyeed oo kor isku soo qaada, war dumarka Soomaaliyeed oo kor isku soo qaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan arko nimanka Soomaaliyeed ee xilka loo dhiibay, mararka qaarkood muraar dilaac. Caawa laamigaas haddaan mara waa dhalo. Ilaahay baan ku dhaartay, ninka baarlamaanka ku jira, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, ninka MP-ga baarlamaanka ku jira caawa UK ku jira iyo odaga madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddanka haysta, haddaan meel isugu nimaadno aa idhahda qashinkaa qaad, inuusan wallaahi usan mayarhayn. Kuwa iyaguna waa cararayaan, waa hingaagaysa. Ilaahu xaq darrada nimanka aad siiday Ilaahu ka soo celi, Ilaahu ka soo celi. Ma daalaan oo ma dhargaan oo Alla kama baqaan oo Ilaahay ma yaqaanaan. Waa ordayaan nin walba. Waxa bal u fiirsada, 4 beri markay joogaan, wacalaykum asalaam waraxma, 4 beri markay joogaan waa maqiiqayin, waxay usii maqiiqayin Turkiga. Aniga mararka qaarkood waxaan dareemaa, wallaahi oo bilaahi, dhogortaa igu dhegta. War ninka ilmihiisii la garaacayo, war ninka gurigiisii la garaacayo, war ninka meesha uu ku nool yahay ujeeda, war nimanka ninka iga Afrikaan kuwii ugu xumxumaa ay kor fadhiyaan baa Ilaahay baan ku dhaartay, waa ordaya. Markaasuu lacag la ordaya, ebelow maxaan qaata? Alla Ilaahu iimaankaydu ku soo celi, Alla Ilaahu iimaankaydu ku soo celi. Wallaahi oo bilaahi, waxaan dareemaa qaracan baan dareemaa, qaracan nin guri uu dhistay nin ku sii ordaya. War gurigaagii maxaad ku baabi'isaa? Dira dare aan gari karin oon sheegi karinin. Hadda waa ordayaan xildhibaan baarlamaan wax wadanka dhan waxaa laga yaqaanaa, ama madaxweyne aan noqdo, ama xildhibaan baarlamaan aan noqdo, ama ra-iisul wasaare aan noqdo. War wixii kaloo la qabanaya aaway? Waddanka inaan volunteer ugu shaqeeyo maxaa diiday? Maxaa diiday inaan dalkayga iskaa wax u qabso, sida uu madaxweynuhu uu yiri ee isxilqaan aan loogu dhiso waddanka? Inaan isxilqaan aan u dhisano maxaa noo diiday? Shaqaan waxaan ka shaqaynayay, Ilaahay been uma sheegayo, Ilaahay baa markhaati caawi iiga ah, 6 bilood oo kumbuleed ah baan Ingiriiska waxaan uga shaqaynayay shaqo volunteer ah, ayadoo cid igu qasabtay aan la arag. May fahamt? Because waan ku noolahay, waa dalka aan ku shala markaan soo qaxay ee aan dhibaataysnaabuu meesha iga soo qaaday. Inaan abaalkiisa gudo, qarannimada, dadnimada ifaraysa, diinta Islaamka ifaraysa. Kuwa iyaguna waa orday. Bal volunteer ay kugu shaqeeyaan iska daay. Waxay ku leeyihiin meeshaan hebelow, hebelow, hebel muxuu cunay? Intaas waxaa la iweydiiyaa, dadadka igu badan ay iweydiiyaan, dowladdaa lacag ku siisa. Inaana dowladda shilin ay leedahay aanan aragnay. Ilaahay baan maalintii yowmalqiyaame aan la hortegaya. Shilin anigu naftayda dowladda aan ugu darama aan volunteeriga aan caddaanka ugu shaqaynaya baan dowladda Soomaaliyeedna ugu shaqeeya oon Ilaahay la hortegaya maalintii yowmalqiyaame. Qarannimadu waa inay dhuuxa iyo lafta kaa gashaa, waa inay jeclaysiga inta iska dhigno ilmaha iyaga baaba'aya aan mustaqbalkooda iyo futurekooda aan ka sheekayna. War hooyooyinkii qurbay ku dhibaataysay, war ilmaha iyagii intaas oo boqol oo ciyaala la kaxaystay oo Yurub lagu kaxaystay, oo caawa gaala hadday noqdaan mas-uul ay ka yihiin odayaasha wada caloolaha waaweyno. War miyaan maalinta yowmalqiyaama nala xisaabinayninin? War caqligu inuu soo dego. War mashiiqa saaka waxaa wax weydiiyaa ilaa gabadhaan hala xaalufiyo miyaa saaka wax weydiiyaa? War wiilka yar ee culummada ee ayda ku jiraan wax weydiiyaa?
War ma wiilka yara ciidanka ah ee ka soo horjeeda ee la dagaalamaya walaalkiisaa wax weydiiya? War miyaysan habboonayn caqliga yaga inta isku keeno? 30 sano waa ragmad, 30 sano waa ragmad. Inaan saaka aan dhex fadhiyo dhig iyo us oo aan saaka ka baryotama mid walaalkay ah oo Soomaaliya ila siman, inaa idhaahdo, "Warkaalayo, mudaaraadka iisoo raac." Mid kaloo walaalkay ah inaan ku baryo saakay, anaa u jeeda oohinta iyo balada iyo dhibaatada iyo dhaawaca iyo hoos yaala, inaa idhaahdo, "Ina adeero, kaala, mudaaraadka iisoo raac," uu daaqada iga fiirsado, waa ayaan daro. Adduunyaduna maalin qura ma ahan, qof walba waa dhimanayaa, xisaab baana ka dambaynaysa. War annagii baa baaba ah, dowlado shisheeye baana dhuuqaya, markaasay maalintay rabaan annaga isku kaaya diraya. Ilaan caqligaagu waa quick, 5 daqiiqo ku kacaya caqligaagii. War maliha waxaan maxaa ka soo sokeeya mala. Nin caddaana caawa hadduu hadlo iyo Farmaajo hadduu hadla, ninka caddaanka hadla caawa la qiimaynaya. Nin wiilka dhan ee madaxweynaha ah dalka ka ah ee weli amriga ah, cidna hadalka dhegaysan mayso. Markaasaa intasaa loo fadhiistaa, waxaa leeyahay, "Thank you, thank you, thank you," iyagoo wada luuqadna aan aqoonin oo foolxumada haddaad aragtay aad yaabaysid. Dameero isku yimid, aqusunaasiin ah, nin gurigiisii inta ka tegay, ilmihiisii nabad ay ugu jiifaan oo reerkiisii nabad ay ugu jiifaan oo bangiyada ilmahooda lacagta ay kala baxaan, baad adigana waxaa leeyahay, "Thank you, thank you," kaagina waad liidaysaa. Dadka nuucaasaa Ilaahay wax noogu daray. Aniga hadduu ila dhashayna, aniga haddaan dhalay uu calooshayda ka yimidna, aakhira iima raacayo. Adduunkan wax isugu nahay, aakhira waa nin walba naftaa nebiyo ummadda. Nin walba karfanta markii lagu rido qabriga saa loogu duuduubo ba wuxuu geysta kala qaadanaya. Aniga cunugaygaa kala dhaqaaqnay, macaadallahi, waaba mid kale. Adeer, runtaan idiin sheegaynaa, 30 sanaadna gumayseen, 30 sanaa saaka waxaan taaganahay inaan ilmahaygii dowladdii shalay hantidaydii loo dhacay, inaan saaka ilmahaygii gabdhahaygii inta fuulaan weliba cad man jaraan oo bannaanka loo soo taara. Saakaan taaganahay, saakaan waxaan taaganahay 8 saac oo habeenimo ilmahayga inta diyaarada lagu bamgareeyey oo lagu dilay, hal nin ah oo siyaasiyiin USA ka hadlin. Saakaan waxaan taaganahay hal maamul goboleed ee gobonatooro gobol ah oo caawa ka hadlay in la waayo oo yidhaahdo, "War waxay Kenya samaysa waa wax wada qaldan." Kulligood waa wada dhuumanayaan, Kenyatigay la wada joogaan, gebigood say u wada dhan yihiin, gebigood say u wada dhan yihiin. Maamul xaafadeedyada isla joogaan oo Tigrayga ka haray. War maamul goboleedow, yaad wax u qabataa? Yaad wax u qabataan? Caawa dalka la baabi'inaya, geeda naara ugu dhawaa lalahaa asagaa ahaa. Kenya waa nimo fiican, bilad baa la guddoonsiinaya. Beerka lagu dhaaf, beerka lagu dhaaf. Ilaahan ku baryay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sujuudda markaa salaada dhigayo, Madoobow, ninkaas soo habaara waa adiga, ninkaas soo inkaarta ku soo melmelaa waa adiga. Nin walba waa baqaya, kaadiday faa ka siinaya fah. Markaasi wuxuu leeyahay nin walba, "Kenya waa dad fiican, Kenya waa walaalay." Nin walba naagtiisa Kenya dhex fadhida ayadoo uur aagaana loofta aagaana wada leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid mid baan magacyadiina u keeni karaa inaysan biyaa igala fudud tahay. Tuugayay wada aruurtay shilimada gurta. Waxaa loogu dhegayahay doorashada qof iyo cod loo diiday, wax kale looma diidanay. Waxaa loo diidaya maamul goboleed kasta wuxuu rabaa xoogaaga laaluushka ah oo dowladda laga keenay inay wada cunaan. Markaasuu mid walba wuxuu ku leeyahay waa la baryaya, iyagaa loo tegaya, la baryaya. Anigaa saddex caawa xildhibaannimada u sharaxan, waa inaan taga maamul goboleedkayga oo idhahda ninka jooga inaabti, inaabtiya, inaabti. Hadduu rabo waa igu booday, wuxuu leeyahay ha iga tagto ya inaabti, inaabti laba goor. Markaa ilaa laba mintaa inuu idhaahdaye inaabtiday baan tahay, waa ku daayay. Wallahi Ilaahay baa iga sarreeya inaysan been. Hadda markaa Xamar tag, waxaa isleeyahay inaabtigii inta u tagtay, war inaabti, inaabti aad tiraahdi, waa yaabaa. Haddaan helna xataa codkayga waxaan siiyey Farmaajo anigu. Haddaan helna xataa waxaan siiyey Farmaajo. Haddaan helna xataa waxaan siiyey Farmaajo. Laakiin qaranka, wallaahi baan ku dhaartay, intay nafta igu jirto, nafta intay igu jirto, inaan cidna kaga hibaysanayn, waa u shaqaynaya. Falantiyeeriga aan waddanka caawa aan joogo, iskaa wuxuu qabsada aan caawa waddanka aan joogo, ayadoo xuquuqda aan kule Ilaahay ogyahay, aan ugu shaqeeya, kaygana ugu shaqaynaya forever. Oo weliba meelo waa kala daran yihiin. Meesha aan ugu shaqaynaya ay tahay xuduudka Gado baan saa u dhex istaagaya ilaa ayada ay xorowdana, weliga iyo Allahi aanan ka dhaqaaqaynin. Aniga iyo wiilasha ciidanka ah iyo wiilasha gobolka jooga ee dadka wanaagsan ah ee ka shaqeeya ee geesiyaasha ah ee ehelka waayey ee Soomaalida waayey, waa aan la shaqaynaya nafta hadday iga dhacayso. Adeer, xilka waa la ilaa, waana la waayaa. Kam shufnaa maraakiib kuwii shalay ayaa foolxumadooda arkay.
Wallahi anaa ka wada qurux badan, saa u dhalaalaya aad moodid caawiya. Maxaad moodaa saa gabadhaydaa u dhalaalaysa caawa ka wada qurux badan. Saa dakanana ma qabo, xoolo islaameedna ma cuninin, xoolo umadeedna ma cunin. Maalinta yoomalqiyaamo la iweydiinayo naftaydana waan u noolahay. Xoolo xataa dowladdu leedahay ma cuninin. Canshuurtayadaa la cunaa, canshuur aan cuna male. Haddaa waaba ii fiicnaan lahayd, haddaa cunaa waaba u shaqeeyaa dowladda, qof u shaqaysaaba ahay, laakiin maba doonanba. Mayla socotaa? Iimaanka la idinka qaadi, halkaasaa idinka luntay. Qarannimada dhanba waxa kala weyn halkaas. Habar walba waa higaagantahay inta kayshaliga ka tagta baf baf bna xagga u ordaysa haddaa tahay baarlamaanka baan u cararay. Wax allaali waxay ka qabtaana lama arko. Dalka yaa baabi'iyey? Nimanka baarlamaanka ku jira tuugada ee wada foosha xun laho, habeenkiina kaadida geela xaf isku siiyaa baabi'iyey. Afartii xabo hore la joogtayna ma ogi iyo ma ogi iyo maaragta iyo ma aqaan iyo waryaa aamus iyo fariiso sidii loo lahaa, aasakad iyo dhiikar ku wada dhacday. Wallaahi oo bilahi gebigood habeenkii waa wada qarwaan, mid walba gabraw gabraw ayagoo leh dhadhawaaqaan. Allah sharaftiina ku taal. Baktigaad noo xalaalaysan, baktiga Uhuru Kenyatta calaq caba, calaq caba bacaawa ilmahaygii heer waxaa la gaarsaya looga waxay. War intiina islaamka ahee Kenya joogtay, Kenya ka taga. Ismaaciil Baranbaro oo dadba Baranbaro ilmihiisii siinaya baan tala weydiinayna. Markaasaa waxaa le waryaa irir baa tii, irir, irir xagguu joogaa? Irir waa doofaar, doofaar dhalaya. Ma iriraa la arkaa? Irir xagguu joogaa? Yaa irirnimadu xagaa joogtaa? Hadduu irirnimo wax ku qabanayo, Hiiraan, Hiiraan buu jooga oo hoog walaalo ahay. Weli maaragteen asagoo nabadaynaya? Webiyadu waa ka butaacaan, xagga ka butaacaan, xagga ka butaacaane. Nacallaa irirkiina ku yaal beenta ah. Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa cidaa reer abtigaya wiyaa, waxaa lagu yidhahdaa irir baynu isla nahe tuuryaaya Farmaajo asuu subaxa dambe inta ku soo galu leeyahay arey mahan ka tag, mahan ka tag. War intuu ka tagaya ninkaani dalkaan la dhisanayaayo, ordo iga tag male. Ilmaha geed baranbaro siinaysaa xabsiyada kuugu jira. Waa hadda Ismaaciil Baranbaro oo Xamar hal xaafad la eg xukumaha, hal xaafad waa bari xaafad la yidhahda la eg ama wardhow ama wardhiigley. Wallaahi oo bilaa haddaysan weyneynba iyada xukumaha baasaa madaxyada isugu gelinaya. Markaasuu leeya waryaa kan rafaca, kana rafaca. Uhuru Kenyatta calaq inta ka dhargay 12-ka habeenkii tubaakada su u cunay u bufloo wax allaaliya wuxuu ka naxal arag baa wuxuu leeyahay waryaa hey iko nalaa iko money ya Norweyan money kaaga keenay iko. Markaasuu leeyahay iko iko iko. Markaasaa le waryaa qaada lacagtaan. War dalkan gadi mayo, war dad baa iskale. Wacalaykum assalaam waraxma. War dalkan gadi mayo, dad baa iskale male. War maxaan iibiyaa male. War adigu dalkaaga ii iibi male. Ani madaxweynaha inta aan ku raacay waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta. Wallaahi oo bilaahi ilmahan adeera u taali yiri Kenyaatiga ah. Ilmahan adeeraad u tahay Uhuru Kenyatta ale Farmaajo adeeraad u tahay baddan shidaalkan tirada badan leh hala idinla dhuuqo, xoogaagaa noo jar. Waryaa cidna wax kuu jari maysuu yiri. Wuxuu yidhi ilmahan adeerka aan u ahaade, adu kuwan kale adeeraad u tahay, xaad u dhacee ajaanibkan aad wadsidee, xaad noogu dhacee wuu yiri. Hadda mayla socota? Waa eber because yaa fadhin jiray dad faraajiin ah oo faaruqaa shanalkan u fadhiyo, asaga inta ka baqaaya nacam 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 leh. Baddaadii baad iibinaysaa, gurigaagii baad iibinaysaa, naagihiinni baad iibinaysaan. Dadnimada idiin harsan xaggee taallaa? Saako idin dhaqda, xaggee idin dhaqda oo aad u malayn kartaan inay dadnimadu idinka jirto? Ilmahaagii baa la bamgaraynayaa, markaasaadan hadli karinin. Carar nin geesa, carar maamul goboleed, shanta xaafadood, lixda xaaf, shanta xaafadood ee maamul gobolotoorayaasha gobollada ah, hal nin oo hadlay ma aragteen oo yiri war waxaan gada lagu samaynayo raalli kamanin? Inta idaacadaha isugu yeeray mid walba waa fadhiyaa asuu Farmaajo eegaya. Maxaa Farmaajo ka eegaysaa? Adinka miyaa mas-uuliyad idin saarnayn? Baarlamaanka xuxunka oo caloolaha waaweyn meesha fadhiya, war go'aan waxaa ka gaaray miyaadnan dhihi karin? Ilaan xaafadihiina ka wada yimaadeen, xaadaanta wada uraagada ah, shugux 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 miirana inta meel iisoo wada fariisiyaa layidhi waddanka maamul. Asuu sirtaydii kii Kenya joogay, wacalaykum assalaam, kii joogay Jabuuti joogay iyo kii joogay ii sheeg Uganda joogay iyo kii Kenya joogay iyo kii waddanka kale joogay iyo kii Etoobiya joogay, calooshaydii baa saa loo fagaya because baarlamaankii baa ii wada dhex fadhiyaa. Hal nin ah oo geesinimo inta ku dhintay yidhi war waxa kan waa qaldan yihiina naga wadana, waa laga waay. Mid walba waa fadhiyaa say waa tiri ee maya aniga maxaa iga golay, kastaydaa ii daran. Habeenkiiyaa lacagaa guryahooda, laaluuska guryahooday ku wada qaataan.
Aawa hadday dhogor iyo naf ay ku leeyihiin? Aawa hadday dhogor iyo naf ay ku leeyihiin? Qashin wada qashinkood weeye, wada dibiro weyn, luga baastaa wada leh. Waxaasaa siyaasadda waddankana noo hayo, noo hogaaminayay. Ninka aniga naaga maantay haddaan isla shaqaynayno ajaaniba, intaa in laygaga cabi maydo, xaqeedana qaadan maya, kaygana kuma soo dhacayso. Naa fadhiisaan leeyahay, dameer iyo dameertu dhashay inta baalbuda weliba afka ka geliyaa dhilaa fadhiiso. Nimankii Soomaaliyeed ee talada qaranka loo dhiibay dhowr iyo toban sanay gada duqaynaysay, Kenyaatigu duqaynaya oo Kismaayo ummadda lagu baabi'inaya, shiiqoodii weynaa oo Madoobay, adeerkiina adeerkiisa ahana wuxuu naagii hala xaalufiyo, si u soo ordaayay hala xaalufiyo naagaha. Meeshaan ka sugayay inuu yidhaahdo war waxaan waa qaldan yihiin, ayagoo u naagaynaya dowlado shisheeye. Culummadiibaa dowlado shisheeye dhex fadhiisatay. Markaasuu mid walba inta ballaarka ka bartay wuxuu leeyahay, idinku dambaabi mayo, laakiin wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi intaa in la inaynan gelin, intaa in la eg. Laakiin Hubuuro mar kalaan idinkugu celinaya, haddaad arki weysaana kuli asagoo maxkamad aheeg la geeyey ee dadka uu laayay bog iyo qalin inta loogu wada waa u wada qorin, UN kana waa u diiwaan galseen, haddaad arki weysina kuli weligiin iyo aliin hay salaaminin. Nimankii keenay meeshii lagu kala saxiixday, xoolihii la cunay, Uhuru Kenyatta isna waa keenaya. Libin waxaa la yidhi, libin uura kaaga dambeeya mayaa la dhihi jiray? Libin uura kaaga dambeeya libin ma ahan. Saaki annagoo dhan indhaha yaga, naftayada iyo maalkayaga waxaan ku bixinaynaan in Uhuru Kenyatta weer cad iyo weer madow intuu xirana inaan maxkamada keeno. Dadka yaga wuxuu ku bamgareeyey inuu bartaa keeno. Haddii shalay xoolo meel ay u farfadhiyeen, saakay xoolo ma nihin. Xoolihii shalay shugux shugux lahaa, aawaawe dhalaalay baa kuwii lahaa iyo wixii firimbiyada yeerinayana saaka u soo noqon mayaan. Wallaahi hadday soo noqdaan oo baarlamaanka lagu soo daraan ku iri inaysan nabad ku taxtaaxinin, dhagaha inta ku dhifanaa iska saaraynaa. Dalka adeer annagaa iskale. Odaga UN-ka joogo xiiranoo wuxuu ahaa shaydaanka ah, ilmihii Eritrea la geeyay waa baaba'een, asay la wada ordeen, qab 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 qab. Xaggee u ordaysaa? War waxaanu wax jira ma ahan. Madaxay ii wada ahaayeen, UN-naday iiga wada qayb galaayeen, talada dalka dhanay hayeen. War waxaan wax soconaya ma yihiin. Shalay markii la isqaldaayo lama joogo. Habrihii shalay ilmaha korinayaa saaka soo baraarugay. Habar walba ilmihii inta u koreen ay saaka soo fadhiisatay. Adeer, cid cid laga xoog badan yahana ma jirto, cid cid looga aabayeelayana ma jirto. Maryan Siciiday, soo dhowo abaayo. Cid cid looga aabayeelaya ma jirto. Haddaan shala bad ku hoobanay, haddii shala bannaanka nala ku fuulayay, haddii dhibaato kasta dal kasta ee la tago, wallaahi inaysan been ayn oo bilaahi inaysan been ayn. Hooyo unbaa qaxaysa Soomaaliyeed oo lix ciyaala, shan iyo ceelay wadda. Naagahan ilma xataa ha ku badinina ma yaqaanaan. War farsamo iyo reer magaalnimo keena ma yaqaanaan. Habar walba shalay la ordee. War ilmahan iga daa haddaad tiraa saas intay suukaa jabiule, wallaahi naa kalaan aada adoo stress ku hayaa, ilmihii wada calool galeen. Asaan kulligayaga waxaan nahay dad wada waalan. Hadday la socotaa dad wada maskaxdala. War xaggee u ordaynaa? Xaggee u soconnaa? Xaggee waxaanu ka qaldan yihiin? Isweydiin mayno. Ummaddii caalamkiyaa nala yaabtay. Qurbaha aan joogno, duuflaalku sariirta asagoo jiifa baan ilmihii anigu iskool geynaya, miitinkii ilmaha aan anigu doonaya, anigu aan aadaya. Asagiina inta soo kaco wuxuu rabaa saxan weyn oo bariis iyo hilib inta usii diyaariyo iyo cabitaankiisa. Weliba haddii aan diyaarin waayo waa lagu furayaa hala ileey. Uu rig markuu isku siiyo banaanka fa u sii leey. Anaa iskoolkii geynaya oo dugsigii geynaya oo hore ka raran oo gadaal ka raran. War meel walba waa ku baaba'nay, meel walba annagaa ku baaba'nay. Subaxa dambaa hooyadii maskiinta ahayd hadday toddoba dhashay iyo hadday shan dhashay, ninkii masayr uu kuridu usii dheeryahay baa subaxa dambe hortii kala jeeday gaaladay arkayaan. Duuflaalkiina waa tegey. Ilmihii waa la qaanay. Beri waxaa igu caayaysa cambarada halkaas soo fadhidaa igu caayaysa. Ilmihii waa laga gurtay. Ilmaha yaa biila male, ilmaha yaa meeshaan keenay male, yaa soo habaabiye male. Nimanka Soomaaliyeed lama leh. War waxaan aan ku adduun iyo aakhiro seeknay aan iska qabana male. Ana iisoo xoog weyntaa naagta. Markaasay subaxa dambe caydeeda usoo jeesanaysaa: heblaayo ilmihii waa laga qaatay. Maxay ka hadlaysaa? Heblaayo ilmihii waa laga qaatay. Annaga dhan maskaxdiiyo moralkan ka wada baaba noqonay, baaba. Waxaanana baabi'iyey mid asagana aan naftiisa waxba isugu oolinoo duuflaal ah, anna duuflaalad kalaa noqday.
Laakiin haddaan inta bud qaato dhila, doofaaraha ku dhashtee fariiso, doofaar yow doofaar ku dhalay, da' dambe ii dhalimeeda iiga tegi baydidi. Soo xadaa markaa tiraada war u kaadi aad tiraada, waxaa lagu leeyahay naagtii gaaladiyaa u sheekayso, gaaladii raacday. War gaalada waa ilaahabana keenay, adna ilaaha ku keenay, adna ilaaha i keenay. War waxaan waa qaldanyina, sidee wax ku qabanaa? War waxaad lama tashan kartid, because asalkii markii la korinayo waxa lagu koriyey naaguyay ku gumaysanin. Naagtiina waa la rabaa, naagihiina waa xaaraano. Inta isku duubmaan 30 sano qarankayaga macno uu ku baaba'san yahay caawa alla cid sheegi karta lama arko. Annaga dhan haddaan xagga u cararno, xagga u cararno, ma sheegi karno. Caawa gobol haddii la dhibaataa ka dhacday waa loo wada gurmanaya, qaaraanka waa wada bixinaynaa. Ma garana caqligayga intuu soo dego. War yaa nagu dheelaya? War afartan ninoo nagu dheelaysa maan ka hor tagno? War qabiil ma matalaan oo qoys ma matalaan oo ilmahooda iyo naagahooda bisay matalaan iyo silinka halkaas ay marinayaan baa cugga balaayaha uga soo baxdee. Waxaa maqlaysaa doorashadii waa la diiday. Yaa diiday? Waxaa diiday maxay ahayd toon xisbiyadii maxay ahayd ay isku bixiyeen? Badbaado qaran, balaayo qaran, qurun qaran, qashin qaran, fashil qaran. Kama hadli karaan. Uhuru Kenyatta hal nin oo dhihi kara war gobolka waddankayga maxaad ugu jirtaa ama aad u duqaynaysaa lama arko. Macal waxa baarlamaanka jooga waa wax xariyaha laga dhufaamay, wan adiga la dhufaamay oo meel kuu fadhiyo weeye, wan meel kuu fadhiyo weeye. Hal nin ah oo dhihi kara male. Naagaha la isleeya waa ugu beerjilicsan yihiin. Habar walba meela inta baraaqatay kursigaan aan xagsado, abaayo meeqa sanaan ku fadhiya? Ma 2 sanaa ii dhammaatay? Ma sanadaa ii haray? Ma bil baa ii hartay? Bes iyo Turkigay aaday, wejigii ay soo dhaqatay, wejigii ay soo dhaqatay, ilkihii suusku galay oo baaba'ay baa waxa lagu leeyahay waa soo samaysatay. Haye, candhadii baaldiga ahayda waxaa lagu leeyahay waa soo giijida. Balaaya idin giijida, beerka la idiin dhaaf. Lacagta lagu giijinayo waxaasoo dhan odayaal waxaa la sheegaya caloolihii inta masubaar laga geliyey, baruurtii laga soo dhuuqay. Markaasuu mid walba wuxuu soo noqday. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War anigu kama sheekayn karo, kama sheekayn karo. Waxaan soo arkay kama sheekayn karo. Habar baldhafiyo weyna inta lagugu soo diraa subaxa dambe waxay leedahay waa tagaya Farmaajo waa baxay. War hala tagee, naaluujay, habar yar soo dhawow. War hala tagee ama hala joogee, qaada barnaamijka xaafadihii geeya. Balaaya idinku dhici weyda. Caawa xadiiskayga dhegaysta. Ayaantaan oo dhan baan xanuunsanaa, hadeer baan idiin soo jeestay. Dhegaysta xadiiskayga. Odayba odaygu ka munaafiqsan yahay, midba midku ka daciifsan yahay, midba midku ka dadnimo xun yahay aan noo wada imaanay. Markaasaan sacbatumayna bishishin xumaday kaaga baabadhig. War anuu ninkaan aan diido oo tawfiiq aan ku diido oo tale aan ku diido, laakiin qarannimada aan la dhiso. Adeerow, anigu kuma jecli, laakiin qarankaan jecla waa kula dhisa. Ma naqaano because nalama barin, wadaniyadiyaa nala barin. Naaw calaykum assalaam, habar yar luujo, soo dhawow. Ma warkaa diidaysa? Xoogaa mucaarad miyaa tahay? Ma warkaa ku dhibay? Soo fadhiisa habar yar. Salaamu calaykum badanida. Soo fadhiisa habar yartaye. Intaasina waa kaftankii, ha iga soo daba tuuri. Barnaamijka qaado, xaafadihii gee. Maxaan kaa caawiyaa? May caayaysaa? Cayda hadhow nooga dhig. War hadhowanku soo wacayaa, ii kaadi, beerka la idiin dhaafi waa caaw nimankii baa karbaashayahay. Soo soco. War ii kaadi, hadeer maahane, hadeer maahane, hadeer ya hadda may la socota. Aniga macaaha waxay ga dhibta haddii la caayo xataa waa ka noolahe. Cayda waaba ku bulaanaaba, ilaahan ku dhaartay, qurux iyo shacniyaaban ka qaadaa. Habeenkii lay caayo waaba ku diirsadaaba, xitaa caayo. Soomaalida dhan waxay isku caayaan dhilaa tahay iyo kanaa tahay. Dhila naagtii dhabankeedaas gadmaayaa noqota ya. Inkastoo nin Soomaali hadduu ku qabo xataa intuu ku dubo uu kugu sharaf doonanayo, xaa iga galay yaa meeshaa layskuma joojiyo. Ma hadda may la socotaa? Soomaaliyey, Soomaaliyey, si kasta annagaa rogmad isaga dhignay, si kasta annagaa isku baabi'in. Wallaahi mararka qaarkood markaan meel istaago, Ilaahay wuxuu iiga sarreeya. Waxaa idhaahdaa ilmahaagii baa ilma dhalay, ilmihii ay sii dhalaan.
Baad ku sii taagnaanaysaa. Ma waxaad arki doontaa baan leeyahay, ma waxaad arki doontaa adoo ciil qaba oona qaranimadaydii, qaranimadaydii, dowladnimadaydii miyaad dhimanaysaa? Ilmahaaguna dal ay waayayaan. War miyaad damiir aanaan wada lahayn? War maxaana nasahay? Dad annagaa ugu firfircoon oo dad sixir baysay noo cabsiinayaan baan baabah noqonay. War ma badday talow noogu dareen? Waxaan isweydiiyaa, waxaa maqlaysaa odagan Jabuuti jooga, Kortufuwa ha dhihin, Za'iirka iyo Angooleyska ha dhihin, Afrikadan gurumgaramta ku hadasho, Faransiiska ku hadashoo dhan haramuuse u fadhiya 24-ka saac. Annagaa ragga yaga la siiyaa. Markaasuu midkaad sila ogeyd isagoo fiican, haddaan bisinka alle ku aadin usan xoogaagiisa intuu qaato uusan meel luuqa uusan gelinin, ma badbaadayo. Kenyay tegayaan, intaasoo kaloo sixiroolayaalaa joogta. Markaasaa guryahooda loogu buufinaya, cunaday cunayeen baa loogu daraya, bisinka ma qabanayaan. Markaasuu mid walba wuxuu soo noqonaya isagoo maskaxda faaruqa oo baqayo, kaadida saa usii daynaya. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhow abow Daahiro, soo dhow. Mid walba asagoo baqayo, kaadida saa usii daynay buu soo noqonaya. Waxaad leeda waraggaanu xaggee ka dhuc jiidayiin? Subaxa dambe Ugandhuu tegaya, geediyadaa lasoo wada guuriya. Nimankiio waxaa soo noqonaya shalaa wada miyir qaba, laakiin maanta aan wada fayoobayn. Shalay ayagoo wada miyir qaba bay kaa tageen, maantana ma fayooba. Nimanka aan la dagaalamayno gebigood waa sidaa. Imaaraad markay tagaan, Alnahyaan iyo Fatanahyaan iyo ilma Cabdallow markay u tagaanna, waxaa loo soo dhiiba Indida joogta iyo Bakistaanta joogta iyo gurumgurumta joogta. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawo abo. Gurumgurumta joogta baa waxaa la usoo sameeya. Markaasuu mid walba waa hogan yahay. Wacalaykum asalaam waraxma. Mid walba waa hogan yahay, mid walba waa fadhiyaa. Markaasoo waxaa lasoo siiya waxaana cunno ah. Mid walba wuxuu kugu soo noqonaya habartaa dil ha dilaya, isagoo ku dilaya. Cunadan bisanka u qaba male. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaada, soo dhawo abo. Cunadan lagu siiyey bisinka u qabo male. Nimanka noocaasaan marka waxaan rabnaa inaan annagu wax weydiino. Annagii dhammaa waa wada forarnaay, waa wada waalanahay. Marka annagii ayagii kasii daranoo waalan, annagii ma garana. Marka war waxaan waa ku baaba'nay oo waa ku rafaadnaye, bal inta isdaba qabanno hawshaan hawl aan ku bedelno oo systemkan maantana haystaa system kale aan ula nimaadno. Ma garano. Maxaan gartaa inaan qabiilkayga inta meesha usoo fariista ila anigoo reer hebela, hebelka ciddayda, bug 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 bug, anagoo reer hebela, bug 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 bug, anoo meel hebel ka soo jeeda, bug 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 bug. War bugbugtaan ha kuu dambaysa, bugbuglaysaa, bugbugtaan ha kuu dambayse. Maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Maxaa kuu da'ay? Maxaad qabataa? Maxaa kuu dhaqan? Dalkaagu waa sidee? Hadda Kenya lacagta caawa laga gooyey waa meeqa bilyan? Annagaa nala ku dallacaya. Dadkii dhintay oo ayagu ay iska dileen adaa lagugu dallacaya. Yaa u samaynaya mid kaloo caddaan oo ina adeerkiisa? Carabkii waa ku necab yahay. Taqwada aad la haysato laga soo minguurinayo baa hala xaalufiya naagaha Soomaalideed. Ninkii laga keenay waa kuu jeedaayo, islaamnimo kuugu hilin mayo, laakiin ninkaan cad, ninkaan madow wuxuu ugu hilinaya diinta ugu hilinaya. Wixii dhacay oo dhan adaa korkaaga la saaraya, adaa lagu dhiibaya, lagugu raraya. War waxaan ma qaba haddaa tira waa qabtaa lagu leey, because ninkii ina adeerkiisa oo qalinka waayaaba ti kugu siiya. Adiga maxaa tahay adiga marka? Adduun iyo aakhira marka xaggee noo nool, xaggee noo fiyow? Xawayaanka wallaahi socda inaanan waxba dhaamin haddaan saan aan wax ka bedeli weyno ama aan wax ka qaban weyno. Wallaahi xawayaanka socda inaanaan waxba dhaamayn. War anigu xil saakay haddaan waayo uma ooyaya qarankayga inuu baaba'o. Kii qabta inaan la shaqeeyaan leeyahay. Dalka ilmahaygaa u baahan, qabrigayga anaa u baahan in la igu duugo caawa haddaan dhinto oon qabri gaalo aana kasoo dhex foocin anaa u baahan in la igu duugo, anaa u baahan inaan beeshin ku noqdo, anaa u baahan. Adeer, xil ma ahan in aan ku helo, maxay ay tani xil hawaan baawaan aan helo ma aha, laakiin caqligu wuxuu yahay dowlad nabada aan helo. Adeer, dalkaygu nabad ha noqdo, xuduudadayda aan soo xirto, Afrikaankaan fahla igu soo siiya ha tagaan, dowladahan shisheeyo xalana ii fadhiya ha iga baxaan UN-kooda. War UN ka hadlaya ma aragteen ilmaheenii la baabi'iyey? Ma aragteen? War waxaan annagoo dumar a garanay waa inaan Soomaali weyne la wada garto. Ganacsadayaashaadibaa cidiyaha iyo iyagii intay indhaha laga fogay oo cidiyaha laga sagay oo ayaga la dirdirayo, ayagoo ciil qabo tollaaya ile lagu daray webiyada lagu shubay.
War gabdhaha yaga iyo wiilasha yada urtirahooda inta organiga lagala wada baxo la dhoofsanayay. War badaha nala ku shubayay oo Carabi nagu shubaysay. War taariikhda intaan soo marnay, historyga adduunka haddii dib loo baa qolo martay lama arko. War waxaa la rabaa waxaas inta buga ka diyaarno, ciyaalkayaga inta meel u dhigna, inaan dhahno casri jaahiliyadiina soo martay. Inaan meel u dhigno annagaa nala ka rabaa. Ma aha laakiin inaan saaka anigu aan idhaahdo xilkii haddii aan waayo dalka waa burburinaya, waxaan aniga rabaa haddaan waayo dalka waa tuuriyeynaya. No, no. Ilmahaaga ayda ku jiraa, ilmahaaga kuwaa lagu dilaa dariiqa lagu dilaa, yaa u ooya? Looma ooyaana leeyahay. Kuwaa gaala kaxaysataa yaa ooya? Waa la igu caayaya. Soo haddaba gabadha Soomaaliyeed baa lagu caayaya, ilmaheedii gaalaa wadatay. War ilmaha ayay ka wadatay? Gabadhan keligeed ma dhalanine, maxay oga wadata? Male caddaanka haddaa la sheekaysto, wallaahi mararka qaarkood markay kuu sheekeeyeen, wallaahi oo bilaahi waxaad leedahay, maxaa Soomaali kaa dhaliyey? Gabar ilma laga qaadanayaan goobjoog u ayn. Markaasaan weydiina, ma sheegi karnay tiri naagta caddaankan, because waxaan kugu sheegi karnay tiri adaa beri ku caayaya. War xaggee imayrta marka haddaan annagii intii Ilaahay keena isku caayayno, haddaanan annaga aan wax allaali iyo waxaan aan isku ogolnahay aan la arag, xaggee soo baabi'i mayno, ku baabi'i mayno, dhalan dhulkan lala wareegi mayo. Gaalka wallaahi xalana jiifaa ku la wareegaya. Haddii jareer maanta kuwa Afrikaanka madmadow, Afrikaanka madmadow haddii saaka lagaa saaro, Afrikaanka madmadow haddii saaka lagaa saaro, wallaahi oo bilaahi kuwa cadcad baa ku iibinaya, because nimankaaga oo dhanba agtiisa jib bay ka yihiin, raqiis bay ka yihiin. Markaasu wuxuu leeyahay, inta u yeeru leeyahay, waryaada diida madaxdiina, asaa la raacayaa. Thank you, thank you. Fardows habarir macaanta, waa ku salaama habarir, soo dhawow. May fahamta habaryartayda caashiqa, soo dhawow. May fahamta? Kii caddaanka ahaa ee meesha fadhiyey baa laguu soo diraya. Markaasu wuxuu ku leeyahay, kaalaysaa soo rabaasaysaa. Haye, gabadha halkaa fadhidee Fardowsahay habaryartay ah, hadday i tiraahdo farciya kaala habaryar, waxaan iska daa ay i tirahdana waan diidayaa. Waxaan leeyahay maya, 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 say ii tiraahdaa isku cid ma nihin. Hadda waa habaryartay Fardowse Axmed Daahir, waa habaryartay. Haddaan saaka iraada habar yar macaan ay itiraado habar yar waxaas ka tanaasul ama iska daa ay itiraado, waxaan leeyahay maya, habaryartay waa inacabto, reer hebelay igu nacabtay. Bal habaryartay ma wanaagayga ka talinaysaa mise xumayga ka talinaysa? Waa tusaale yar markaan kuu siiyo. War annagu waa in ay qarannimadu nagala weynaataa wax yar oo daciif ah. Maalinta yoomalqiyaama haddaad dhimatidna lagu weydiinayo. Xilku ma ahan baraf la dhuuqaya, ma ahan, waa wax maalinta yoomalqiyaama meel kuu yaalo lagu weydiinayo, cid kaa cafinaysana aan la arag. Kitaab jaamaca baad gacanta waxaad ku saartay in lagaa nabadgelayo, xaqana ay kaa nabadgelayo. Inaad boobtidood cuntid aayad Qur'aan ah oo kuu tilmaanta lama arko. Shame on you, nimanka Soomaaliyeedow. Asaagiinbaa guryihiinnii iyo dadkiinnii baabi'inaya. Asaagiinbaa gabdhihiinnii naasaha inta ka gooyay fuulaya oo calyada iyo madaxa ka wada jaraya. Markaasaad saaka waxaad naga wada dhigteen baylaha bannaanka taalla. Ajaanibkaa nagu xisaabtama. Naagaha Soomaaliyeed waa naaga qurux badan oo caraf badan. Ajaanibkaa nagu xisaabtama, adina waa nacaydaan. Riyaa meela socota. Caawana mid Sooma aadan oo soo dhawow, calaykum asalaam abow, soo dhawow. Caawana mid Soomaali ah oo aniga walaalkay ah hadday waxna dhex maraan, cajalad baan ka duuba, waa la wanaajinaya, cajalad baan ka duuba. Cajaladaas meeqa ajaanibaa fiirsanaysa? Meeqa kun oo ajaanibaa fiirsanaysa? Yaad ceebaysay? Hooyadaabaad cayday, walaashaabaad cayday, naagtaadii baad cayday. Ilaahay inta laga boqo, wiilasha dhalinyarada oo social media ku jiro, dalkiina hiil uu idinkaga baaya, oo gabdhaha Soomaaliyeed hiilla idinkaga baayin, oo qaranka Soomaaliyeed hiil uu idinkaga baaya. Intaad cawrada gabdhihiina ku forartaan, gabdhihiina waa xilibaa garaace, kor isku qaada. Guryihiinibaa Ugandhays waardiyeynaya. Ninaan aniga shalay dowladnimada anigu aan baray ee aan u daadejiyey baa aniga saaka la Ilaahay waardiyey. Markaas inta meel difaac gashtaan xoolahaygii guranaya. Shame on you. Dadnimadu qofka bilow aadanka waa Ilaahay miduu dareensiiye ama uu garansiiyey. Dowladnimadaan jecelahay. In gabar Soomaaliyeed laga ooyaa nacebahay. In hooyo Soomaaliyeed loo dilo maalaa yacni baa nacebahay. In ilmahayga diyaarada lagu bamgareeyaa nacebahay. In hooyo meel kasta ay ka soo jeedo dhibaata ay taabato waa anoo ilmahaygu dhib taabtaan ugu neceba. War miyaa wax iska weydiinaa? Communityyadayada waddamada aan joogno qabiil u kala furan.
Si walba annagaa u baaba'san. Caawa haddaan idhaahno aan mudaaharaadno, meel aan isugu nimaadnana, waxaan leeyahay maya, aniga qaran diid ba, aniga waxaan ahay qarando. Miyaadan qaranka wax ku lahayn? Waxaa rabtidba ahaw. Wacalaykum assalaam waraxma. Miyaanaan qaranka uusan wax ku lahayn qofkaanu? War isu soo sharax haddaa rabtid, laakiin nidaamkeen kugu raacaa? Maxaan kugu raacaa? Ma Uhuru Kenyatta ha idilaan kugu raacaa? Ma ciidamada AMISOM ha fadhiyaanaan kugu raacaa? Ma dalkaaga inaad u hilin weydaan kugu raacaa? Maxaan kugu raacaa? Shalay waa ku raacsanaa, shalay waa ku raacsanaa. Waxaan kugu raacsanaa inaba geesinimaha ii keeno madaxdayda horaade, laakiin wixii waan arkay saaka way ii muuqdaan. Ilaahay caqliga wuxuu ii siiyey inaan xumaha iyo samaha intaba aan ku fahmo. Ilaahay caqliga iima siinin inaan doqon inta ku noqdo aan meel seexdo. Ilaahay iima siinin caqliga, laakiin Ilaahay caqliga wuxuu ii siiyey inaana gabadha walaasha ee halkaa ku jirta aanan dulminin. Ilaahay caqliga wuxuu ii siiyey wiilka halkaa fadhiya ee aniga ila dhasay ee dhiiggayga ah inaana dulminin. Ilaahay wuxuu caqliga ii siiyey inaan ciiddayda iyo calankayga aan u dagaalamo ku dhinto. War miyaan garan weynay? War miyaan garan weynay? Waxaan annagoo dumar ah garanay, miyaad garan weysiin? Caawa ninkii xil loo dhiibaa, wallaahi oo bilaahi, subax dambe Turkigu sii taagay. Male Turkigaan yaa leh? Yaa kuu dhiibtay? Saad ku tagtay? Xoolaha aad ku tagtay meeqaad ku tagtay? Ma mushaarkaagii baad ku tagtay? Ma xoolo dad islaameed lahaayeenaad ku takrifalatay? Naagahoodu kama naxaan. 24 hours waa la ordayaa, Kenya loo ordaya, waa lasii ordaya. Hadda Kenya lama tegi karo. Hadda meesha isha keliya furan waa Turkiga iyo odaga dhaysweynaha Jabuuti fadhiya. Asagana lamaba aado meeshiisa, isagaaba kulay loogu baaba'ayba, because hadduu taladooda diido waa xirayaan, waa baqayaan. Xaggee loo ordaya? Erdogan. Erdogan waa yaab. Wuxuu dhahay waxaanu ciidan baa loo tababaray oo dad baa loo tababaray oo hub baa la siinayaa. Waa maxay nimankan madaxda ahaa ee dalkoodii ayaga iibinaya? Waa maxay nimankan Soomaaliyeed ee ayaga kala firdhanaya, talada shala soo hayay? Ma xishoodaan? Ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo ma fashil oo fashilka ay ku jiraan gadaal iskuma akriya? Tallaay, tallaayo Soomaaliye, tallaayo, meesha aan joogna haddaanan ka kicinin waa baaba'aynaa. Tallaahi, haddaanaan qarannimada aanaan u hiilinin, wallaahi annagaa ragmanayna dhammaanteen. 4.5 yaa igu soo xawilay? Maamul goboleed yaa igu soo xawilay? Inaan isku hiilin weyno saaka yaa igu soo xawilay? Mid Soomaali ah. Tallaay, tallaayo Soomaaliya, caqligu ha ka kora meesha aan taagannahay. Nimankan aan xilka u dhiibanayn aan la xisaabtano oo aan weydiino. Culummada kantarka xaalufinaysaay oo gabdhaha la xaalufiyalahay, nimankan muxaadariinta u jeedisaan, waxaad tirahdaan diinta Islaamka waxaysan ogolayn ha isku cuninina. Mushaarkiina ka badan cid idiin ogol lama arko. Wallaahi baan laydiin ogolayn, laydinkuna cafinayn maalinta yoomalqiyaame haddaad ubadkiina siisaan iyo haddaad qolo kala siisaanba, inaan Ilaahay idinku cafinaynin, annaguna aanaan idin cafinaynin, annaguna inaanaan idin cafinaynin. Warka waan ku dheeraaday, khayradu waa ila durugtaa. Waxaa calooshayda ku jira baan kal iyo laab uga hadlaa. Ilaahay baan weydiisanayaa maalinta yowmalqiyaamana inuu iigu dambi dhaafo. Qof aan abaal uga rabo lama arko. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeedna waa wax annagoo dhan naga wada dhexeeya. Dhibka qof kasta oo Soomaali haystana anoo gurigayga jooga baan dareemayaa, meel kasta oo aan maraya qalbigayga iyo maskaxdayda aan ka dareemayaa. Qof kasta oo bilow aadanana kaasaa ku weyn. Xoolo la isi siiyo musqul baa la geeyaa loogana tagaa, laakiin qarannimadu iyo dadnimadu waa wax dignitigaaga kaana hari doona. Xaawo Taaka gabar Soomaaliyeed bay ayd, mid Soomaaliyeed baana dilay. Kuwii calanka Soomaaliyeed keenay ayagoo calanka u ciil qaba oo aan weli ku raaxaysanin, cunina xaq ummada ay leedahay, bay wada dhinteen. Saakana hadday arki lahaayeen Kenya iyo dalalka duqaynayana, saaka wacdaro unbay ka dhigi lahaayeen. Ilaahay ayagana jannadii ha ka waraabiyo. Ruux kasta ee tallaabo qaadana Ilaahay ma mooga. Allaha Raxmaanka ah ee Qaaliquraxmaanka ah ma mooga. Qof walba xasanaadkuu asaga leeyahay buu Ilaahay siinayaa. Qof kastana markii afkiisa iyo adinkiisa iyo dadnimadiisa iyo kitaabkiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa u ilaashado buu Ilaahay ugu jecel yahay. Anugu dadaa la dila malihi, dadaa loo duula malihi, kan alla waxeeya malihi.
Nimanka qaranka u soo socda Soomaaliya waa inaan dhammaanteen isha ku haynaa. Ninkii shalana dagay, Ilaahay waxba yaanaan eersanin, gacmaheenna annaga yaanaan xabaal isugu ridin. Adeer, midka calanka aan u doodayno ee qaranka aan rabno inuu wadana waa u jeednaayo, aan raacno. Ciidda Soomaaliyeedna difaac bay rabtaa, hala wada difaaco dhammaantiin oo isku duuban. Waxaan idinka codsanayaa dadweynaha ku nool UK, qof kastow Ilaahay dartiisa u soo bax, qof kastow u soo bax, ilmahaagii oo saaka la dilaya u soo bax. Waxaad feel garayn lahayd feel garee. Hooyaa tahay, aabbaa tahay, Ilaahay ka baq. Dadka daafaha dunida ku noolna waxaan ka codsanayaa contributionka yar ee dadkaasi ay biyaha ku cabayaan inay Ilaahay dartooda usoo dhiibaan. Calanka wax ka ilaaliya, ciidda wax ka ilaaliya. Waxa la baabi'inaya waa dalkayagii iyo dadkayagii. Qof kastoona mas-uul baa kaa saaran, mas-uulka kaa saaran Ilaahay dartiisa ugu shaqee. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad kaga nooshiin, waan qiiro hadlaa, waan calool hadlaa. Wixii calooshayda ku jiraan dadweynaha aan jecelahay in aan u gudbiyo. Wixii xumaataa iga dhacdana shaydaan bay xaggooda ahaatay, wixii wanaagana Ilaahay i fahamsiiye ama i haleelsiiyey baa mahad leh. Dhammaanteen oo isku duubano, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Salaamullaahi.